Maamulaha shirkadda ah.
Haye.
Ethoobiyaana.
Haye.
Ninkaas caddeeyey dee in baasha dib loo soo celiyey.
Haye.
Somalilandna dee qac kalaa ka yeedhay.
Haye. Marka waxaad doonaysaa
Labada nin ee iswaraysanaya waa nin Maxamed Abakora iyo nin Muuse Abakora. Waxay isku eedaynayaan ee kani waa ninkii dhaybar, waa yuhuud iyo mujrim. Ninkan dee Cali Sacad dhagadeeyey, ninka kalena waa nin Muuse Abakora. Marka wuxuu waxaan maqlay ha sheegin buu kuleeyay, waxaan maqlay Maxamuud Xaashi baa lacag qaatay. Meesha eeg, hadda eeg, Habar Jeclaysa sii eedaynaysa. War meesha masiilaan yaa haystay mise Maxamuud Xaashi baa haystay? Walimaad eeg gardarada intaa leeg. Markaa sheekay wadeene aan inoo sii wado. Waxay isku eedaynayaan adeeradii guryaha adeeradood, gurigaasaa tagtaa iyo gurigaasaa tagtaa, gurigaas ayaa tagtaa iyo gurigaasaa tagtaa. Dhegaysta, meel wanaagsan bay.
Waxaad doonaysaa ciddii ku wareejisay hawada Soomaaliya.
Iyo ku wareejiyey.
Dee waxaa ku wareejiya adeerkaa. Dee maxaad gurigiisa ka doontaa haddaanan waxba su-aali karin hal iyo habeen aad kusii socoto?
Adigu adiga isu sii daba, adigii fikiraya kale Shaafici adiga isu sii daba udulaba gurigeena tahay.
Dee gurigeena tahay, qayla kama taagnaa. Waa dadka iyada kasoo fushano, dee waa ka nimaadnaa.
Iyo xukuumadda dee soo gurwadanaysa.
War adeer, cunto dhegeyso. Ninkan Maxamed Xaashi la yidhaahdo, labada abtiga ku ah, marna adeerka ku ah, waxba kama sheegtid. Wuxuu qaribay oo dhanna waad ogtahay.
Soomaalitid iyagii bay haystaa. Eeg, iyagii bay haystaa. Cali Duldul wuxuu difaacaya ninkaa mujrimkaa. Wuxuu yidhi danaha iyagaan kasoo fushanaa oo iskaga nimaadnaa. Dee ku shub tayada, marka lagu soo shubo ku shub tayada, iskaga nimaadnaa. Ya ku shub, ka shub, ku shub, ka shub. Marka waxaan idin leeyahay, horta eeg, reerka masiibada ah ee ummadda loo soo diray waa Habar Jeclo. Masiibada la soo diray waa masiibe Isaaq loo soo diray. Dabadeed kuwan kalena iyagu caqli bay isticmaalayaan, iyagu at least xaaba noqon maayaan, at least xaabadii way ka badbaadeen Habar Awal. Laakiinse korankaa mooyaane uurkay ka necab yihiin waa dhinac bay. Laakiinse Habar Awal maxay ku baaday? Korankiibaad qallaacaysaa, aad sheegaysaa wuxuu yahay, inuu tuug yahay, inuu fula yahay, inuu daalin yahay, inaanu doorasho qabanayn. Kaasuunbay markaa Habar Awal oo dhan markaa waxay noqotay ina Bixi bay noqotay. Ee kuwan imika waa kuwa isu eryanaya, in Xaashiya bay isku dilayaan iyo inay kay waa laba nin oo Habar Jeclaa oo midna Maxamed yahay, midna Muuse yahay. Dhibaatadayna haysa horta waa taa. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa. Waa kow. Ummaddii Ilaahayna wayna aragta. Habar Jeclo, ummaddii Ilaahay, Ciise nin Ciisaa bayna sheegay. Wuxuu yidhi meel allaale meelay ku socdaan garanay, qoryaheed rag iyo dumar cirka u taagaya. Markaasay ka hadlayaan ummad dhulkeed darskoodii bay dul taagan yihiin, masay bad ka hadlayaan. Cabdiraxmaan Muuse.
Odayaab way ka dhowdahay dagaalka Laascaanood kooba ku buraya. Victimku waa adiga, waa ninka meesha jooga.
Victim!
Ninka Gabiley ka yimiday victim maaha, dhibana uma noqonaya dagaalka, idinkaa dhibana u ah. Mar kastana dagaal baa laydin gelinayaa reerkaad jaarka la tihiin si aydan horumar u samayn. Meeshuu dagaal ka jirana horumar lama sameeyo, iskuulla waxna lama barto, horumarna ma jiro, waa dhaqaalo burbur in dhaqaalihiina la burburiyo. Caqli degmadihiidina aad kaga hadashaan tirahda waxaan annagaa lanoola jeedaa. Ninka Gabiley jooga baa idin isticmaalaya.
Wallahi waa runtii sax.
94-kiina Cigaal baa idin isticmaalo, Garxajis baa laydin isticmaalay.
Nacam.
Oo dagaal gasheen ood baabiiseen ood ku soo habaysateen dhammaantiinba 94-kii. Sinaaye markuu joogay Dhulbahantaa dagaal ku qaadeen
Waa runtii.
Meesha la yidhaahdo Buuhoodle.
Kalshaale ha.
Kashaale.
Nacam.
Dhulkaa dagaal baad ku qaadeen idinkoo dowlad hoosta kaga jira oo Habar Jeclaa.
Waa nin Ciise ah. Adeegay, waa nin Ciisaa.
Dagaal baad ku qaadeen.
Waa nin Ciisaa sida lagu qeexayo. Ninkii muxuu yihi? Qurac maarke ilaahay waa na shoocday, ilaa waxna gartaa noo waayay. Ninkaa Ciisana maaniga, ninkaa Ciise Habar Jecloy maaniga. Waayo waxaa jira indhaha dadku damaaha way arkayaan dhaqdhaqaaqiin iyo muxuu ahaa Tiktokyadana ka cabaadisaan, Aaladahana ka ooyeysaan.
Aad ku jabtay. Maantana dagaalkii baad ku jirtaa. Reer Gabiley baan idin markii horena Cigaal baa idin geliyey, maantana dagaalka Muuse Bixi baa idin gelinaya. Qoryahaan idiin keenaynaa, dagaalka galaa laydin leeyahay. Caqli ma jiro idinku isticmaashaan.
Ma jire, ma jire.
Maxaa ka imanaya dagaalka?
Ma jiro. Ma jire.
Qaar baan arkaya meel walba ka hadlayo, dagaal baan qaadaynaa Dhulbadaarood.
Wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib, waa cajaayib. Waa bal sac Gabiley baynu eegaynaa, suga. Sac Gabiley inantoodii caayaya, sac Gabiley inantoodii buu caayaya. Ka daawaanu nidhi, ka dayn maaya buu yidhi. Yaa war inanta ha caayin. Waa tii halkan wixii ka soo baxay, halkan waxbaa ka soo baxay moogta. Yaa wixii ka soo baxay ayaa bal aan dhegaysano.
Ilaahay ku dhaartay, ninkaas asagoo Gooja Cadde lagu jebiyey wuxuu rabaa inuu international order aan challenge, saakaa dhegeysanaya, international order aan challenge garaynaa leeyahay. Soo challenge garayn karaa dada? Marka anigu waxaa laga yaabanahay qola u sheega, wuxuu leeyahay adduunkii
Waa ninkaa nambarka u soo qora ninkaa.
Somaliland, dowlad kasta oo Soomaaliya 30kii sano meeshaan timid ama ugu dambeysay 20kii sana u malaynaya dowladnimada naloo aqoonsaday adduunka, waxaa lagula macaamilayay inaanan awoodda dowladda loo isticmaalin, inaan wixii horumar laga hor istaagin, inaan lagu cadaadin magaca dowladda, in xataa iyadoo hadda xadgudub samaynaya oo laascaano ka samaynaya, dadka xasuuqaayo oo dhibaato geysanayo, aanan xataa lagu adkaynin dowladda Soomaaliya. Intaasna waxaa la islahaa Somaliland nafteeda iyo dadka joogaa waxaa rajo ka qabnaa in qaranka Soomaaliyeed ay ku soo noqdaan.
Bal ka waran.
Anigu waan aaminsanahay shacabka Somaliland inay sidii weli yihiin, laakiin maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ee waqtigiisa dhammaaday, ee aan sheegay dowladda Soomaaliya inay soo nooleysaba inay la kulanto, ee wax aan inuu hantida Somaliland dadka leeyihiin ama dadka Soomaaliya ay leeyihiin inuu beeciyo keliya aan ka shaqaynin, ee dadka qofkii afka kala qaadaaba xarigga dalaq siinayo, weliba hataa ragnimo qabiilada kale ku xira male kuwiisa keliya. Waxaan habar awalin ma xira horta. Garxajis iyo Gadabuursiya Ciise kuma dhaco, ninkaan walaayigii dadkiisa kuma dhaco. Saacadu hayaan malaynaya habar awal keliya u xiraa. Waxa uu ka fakarayana maxaa waaye? Ciidan Etoobiyaan ah fi nihaaya intay u imaadaan ay Somaliland u qabtaan. Waan sheegay, maxaa war mucaaradka Somaliland, war siyaasiyiinta Somaliland, war culummada, war waxgaradkow, Muuse Biixiyaa doorasho coraa mucaaradka waxaa arkay obsession ka qaadeen Muuse Biixiyaa doorasho qaban oo Muuse doorasho sooma wado. Inuu wuxuu rabaa, wuxuu galay godob taariikhi ah, waa ogyahay.
Wataa lagu soo qoray nambarka soo qabso.
Gobobtaas taariikhiga soo usii meydkeeda uu kor noolaado, ciidan Etoobiya dalka u qabta uu rabaa. Saas daraaddeeda waxaan rabaa in la kala saaro shacabka Somaliland iyo maamulka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ee tacbaanka ah iyo waxa lamid oo masaariicda yartaa asaga ku qaba ee hantida boobaya ee dhaqaalihii dalkaas hoosta geliyey ee adduunkii ka soo xirxiray ee maanta fiiri, maanta fiiri, Ilaahay ku dhaartay, ninkaas asagoo Gooja Cadde lagu jebiyey wuxuu rabaa inuu international order aan challenge, saakaa dhegeysanaya
Eedaha qaarna waxay leeyihiin.
International order aan challenge garaynaa leeyahay. Soo challenge garayn karaa dada? Marka anigu waxaa laga yaabanahay qola u sheega, wuxuu leeyahay adduunkii Soomaaliya la soo dhiganaya. Waa ninka xataa xaydaankiisa xerihiisa aan difaaci karin oo waxaas dadka lagu sheekeynayo oo ku seexanayo.
Maxaa rabtaa dowladda?
Waxaa dowladda waxaan rabaa maamulka Muuse Biixi in si serious loola xisaabtamo, laakiin shacabka Somaliland loo dambeeyey waa dad walaalaheena, midnimadaan ugu baahannahay kama maarano.
Oka marka waa maqlaysaa. Marka eeg, waxa noocaasay daba socdaan ninka sidaasa ee kala garan waaye baloorku agoonta ka qaadayay iyo international lawga ay iskaga khaldameen ciidanka yare afraad ee afartii yareed reer Samataru la wareegaya xashin dhinaceeda kala garan la ayaa horta idin haysta. Dhibaatada idin haysta waa taa. Beeshan Habar Jeclana waxaan leeyahay, caddayntii waa annagaa idiin sheegnay. Idinku kala doortoo ama fidmo noqda ama dad islaama oo degaan iyo dadna la degan degaanna leh noqda. Waxaan wax la soconaya waayo awrka xuni geel buu ka dhashaa. Lama yidhaahdo dee iskama yimaado awr soconaya. Geel baa dhalay, hal baa dhashay, awr baa dhalay, geel buu ka dhashaa. Saleban Yuhuud waa nin Habar Jeclaa. Saleban Yuhuud ninka sidaa wax u galaya, marra sharci qoran u dhigaya roobka, marra la igu sima, waa nin Habar Jeclaa. Inanka yaree guddoomiyaha waa inankii yaraayee shodho moorgal eena silaaye isna qabay ee Aadan Madoobe. Waa Giirre, waa mujrim, waa Cali Hambo.
Waa ina muxuu ahaa ina Sharabaad, waa ina muxuu ahaa ina Gaafaadhi, waa maxay dee, waa iyadee ina ka yare barasaabka ee Sanaag, ina ka yare barasaabka ina Nafaqo ee waxaasoo dhan, ina ka yare sirdoonka ina Bacaluul. Waayo waxa dhibaatada ummadda Somaliland ee Isaaq ee yaanan Somaliland la wax la yaama jirtee ee Isaaq baabiinaya waa reerkaa weyn. Xaggana maxay la taagan yihiin? Qorlugud qaranka rag iyo dumar isu keen qabadsiiya dee idinku miyaanay sabka oo haddana simanahay af Soomaaligaygo lagu saari waaya. Wax sawaaban noqotee maxaan kuu sameeya? Wax sawaaban. Aad iyo aad baan kuu salaamaya waa aaladii.
Ninkii xaduudule waxaa dhegedin jiray.
Haa, saca ninkii saca dhegadeeyey.
Waxaan ku soo diray kiliib baan ku soo diray, waa ka hadlay diyaaradii.
Haa, waa niga dee u saaray ummadee.
Hay hay hay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, hay hay.
Waayahay. Markaa waxaan leeyahay Cali Duulduul waynu garanaynaa sicii isagu wadaadada Maxamed Muuse Urarweyn ayaa ku maqan kowdhe. Taasina waa qodob. Qodobada kale waxay leeyihiin oo aan idiin sheegayaa ummadiyaa Soomaaliyeed, taariikhda yaa Soomaaliyeed. Markaa waxaan u sheegayaa beesha Ciise iyo Samaroon baan wacyigelintu ay ku socotaa. Taasi waa dantii guud ee Soomaalinimo. Dantii gaarana wanagay ka hadlay, Garxajisna wanaga u warramay. Nimankaa koonfur joogana waa kuwa u warramaya. Miyaan aniga nimankaa reer koonfureed sogay? Nimankaa reer koonfureed iyo anigu miyaanu sogay? Wax doorasho dhacayso Garxajisow Salebeen Yuhuud idiin qabanaya iyo inanka yadhe muxuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka ee Aadan Madoobe ha sugina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waa wareegaalaysi labaad baa bilaabmay, ma garanaysaa? Waayo in 20-ka casho uu rido laysla meeraysto, Rabadaan baa soo gashay, ayay kharash lama hayo, waxoodii dee alaabtii ay weligood ba idinku isticmaali jireen buurihiinniina waa ka soo degtay. Taladu idinka idin taalla. Habar Jeclo way idin wanjashay, buurta idinka soo rogtay. Markii dambena nama matelay tiri, markii guddida Garxajsadashee ay tiri Habar Jeclo annaga u xadhiga nama matelayna, waa kuwii abugadhaha u yeedhay adarkayseen abugadhe abugadhe yaa loo yeedhay. Markaa ilmaadeerayaalow, Garxajisow, idinkuna balaaya idinku hoos jirta, waana ogtihiin sida aanu xaadirinaya u xaadiray waxa idin xumaynaya. Habar Jeclo wixii xumaynaya waniga halkaa kusoo qoray. Habar Jeclo wixii xumaynaya sunta ahaa Habar Jeclaanay u taallaa. Shacabkeediina qaar baa dee fidma ahoo waa kuwan la taagtaagan deriskooda la taagtaagan, yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, inta lagugu shaqaysanayo weliba Habar Yoonisay adiga beenta iyo barobaganda inaad la wareegayso, Muuse Cabdille loo adeegsanayo, sida annagaba lasoimka shirkii reer badeed ee dhacayay ee Cali Mareexaano waa Cali Hambo aabihii siduu bahwal dhoobiga waha geela ugu raacayay ayuu siyaasadda ina Kahayn raacaa. Reerkoodii oo sharaya oo ducaysanaya oo ay jimco tahay ayuu nin soo direen isagiina Kahayn. Bal haddeen ninkii reer raagu ahaa, laba ninoo reer raagaa iyo nin reer badeeda alamiyo jidka mise waxaa lasoo qoray wuu xanuunsanay, wuu xanuunsanay bay soo qoreen. Beenta isu sheeganay reer raaga misaga xanuunsadaba siday nin xanuunsanaya qor loogu dhiiba. Hadduu si xanuunsanaya muxuu hore ugu diray maalintii reer badeed alla beriyaa keenay? Bal waxaan iskula hadlaynaa Maxamed Axmedow, bal Cali Hamboy iyo ina Kaahino waxaanu doonaynaa in ummadda ka iibina ka war mayna meeshu aaladahayn weydi sidee madhagtii wax laisugu sheegayaad moodee. Dad firdhaday firdhaday oo xaqiiqada haya ee idin hortaagan. Nin Qaadira la odhan jiray uu dhintaan mana ilaa naxariisto, reer raagaa intaan marya alool dhicin oo madaafiicayste ahaa, madaafiicaystoa ayaa waxay wadaan buu arkay maryaaloolkii waxay karkarinayaan. Been kuu sheegi mayn, Maxamed Axmed oo reer raagaa buu ahaa, Qaadiraa la odhan jiray. Waxay karkarinayaan buu arkay iyo siday u karkarinayaan.
Halkanuu tegey, qori buu soo qaatay, maqaaxi reer Raage leeyahay buu soo gala, sidaa dayna Afmadoobo kale toddoba reer Raagaa yuu dhiga, toddoba waxay wadeen buu arkay. Maantana ninkan maamulka ina Kaahin iyo baa soo diray iyo Cali Hambo. Anu run baan idiin sheegayay, reer badeed baa tashanayay, shimcay ahayd, way la baryayeen. Cali Hambaa markiiba dee massajkii Hargeysa, Hotel Guuleed uuro war saas waxaasaa lagu shaqaysanaya. Maanta haddaan israahdo, waayo siyaasad way diideen, maanta haddaan israahdo reerkiina shiri ka baarlamaan ku jira kuusha xidhan le maalintii dhigtana qurulug joogay iga dhammaan maayo. Hadda waa ninkaa Hargeysa qasriyada ka dhista ee hantidii dadka booba ee loo dawareeye aad arkayseen